Wey dadku waxay ku noqonayaan dhididka camalkiisa xumo intuu la ekaa qof walba yaa dhididkiisuna ula ekaanahaya. Qof labada jilib buu u gaarahayaa, qofna wuxuu u gaarahayaa labada kacab oo anqawyada ugu joogahayaa dhididku, qofna jilbahu soo gaarin, qofna wuxuu gaarahayaa meesha macawista laga xirto yaa dhididkii imaanahayaahoo khaasirada la yidhaha kelida. Qofna dhididku waa xakamaynahayaahoo afka buu soo gaarayaa, qofba yacni meel buu u gaarahayaa. Howlka iyo shiddada jirta maalintaas ayay ka mid tahay. Waxaa maalintaa jira oo ka mid ah ahwaasha xisaabka dadka la xisaabinahayo ayaa ka mid ah. Dadka xisaabidda la xisaabinahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad buu ku tilmaamay. Qof walba waa la xisaabinahayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran wayanqalibu ilaa ahlihi masruur. Ruuxii la siiye kitaabkiisa midigta laga siiyo maalinta qiyaame waxaa la xisaabi doonaa xisaab yar baa la xisaabinayaa. Ahalkiisii ayuu u gadoomi doonaa markaa kabacdi isagoo masruura oo la farax geliyey ee aad iyo aad wejigiisu u dhalaalahayo ayaa la ayaa ahalkiisii uu tagahayaa buu yidhi. Wey ilaa dadka Ilaahay ayay u noqonahayaan, Ilaahay ayaana xisaabinahaya. Inna ilaynaa iyaabahum huma ina calaynaa xisaabahum. Innaka intii ka ayay u soo noqonahayaan buu yidhi. Waxaana korkeennaa xisaabka aan xisaabinayno annakaa dadku noo imaan, khalaa'iqdoo dhan Ilaahayay u imaanayaan aakhiro, waana la xisaabinahayaa qof walba wixii uu la yimid. Qof walba rabbigiisa ayuu la kalaamahayaa isagoo Ilaahaya asaga aan loo dhexayn oo ruux u kala turjumaanahayaa una jirinin. Yaa ruuxa Ilaahay uu la kalaamahayaa qof walbaba. Markii Ilaahay uu u yimaado oo rabbigiisa uu la kalaamahayo, ruuxu weliba wuxuu isku dayahayaa sida nebigu xadiis saxiixa ku tilmaamay, gaararkiisa ayuu fiirfiirinayaa, ruux u gargaaro ayuu eegahayaa, meeluu ku baxsado ku fakado ayuu fiirfiirinayaa. Markaasuusan arkaynin midigtiisa iyo bidixdiisa iyo hortiisa waxuu hormarsaday oo camal aha maahana wax kale ka arki maayo. Markii uu midigta fiiriyo acmaashii wanaagsaneed hadduu sameeyey iyadii buu ka arkayaa. Haddii uu bidixda fiiriyana camalkii xunka ahaa uu sameeyey ayuu ku arkahayaa weeye. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, falaa yaraa ilaa maa qadama min camali. Wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajh. Fattaquu naara walow bishaqi tamratin buu nebigu yidhi. Midigtiisa buu eegahayaa, markaasuu wuxuu hormarsadoo camal fiican aha maahana wax kale uusan arkaynin. Haddana bidixda ayaa ruuxu fiirinayaa, wuxuu hormarsaday oo shar aha maahana wax kale arkin maayo. Wuxuu fiirinahayaa yadihiisa hortiisa, wuxuu arkahayaa naartii oo soo qaabilaysa, yaa dadkii arkahayaan weeye oo wejigiisa hortiisa soo malabsanaysa ee la celcelinahaya ayay arkahayaan. Dadka nuuca arkahayaana oo cadaabkaa la tusinahayo oo lagu cadaabahayaa waa ahlu naarkii. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fattaquu naara, war naarta ka dhowrsadoo iska ilaaliya, Ilaahay ciqaabkiisa bay ka mid tahay. Ciqaabka Ilaahayna waa laga digtoonaadaa, ka dhowrsada buu yidhi oo ka digtoonaada, walow bishaqi tamratin, tamar jeexeedba aada uga digtoonaataan. Sadaqo bixi baa looga jeedaa, tamar la kala jeexay jeexeedba ha ahaatee Ilaahay hortiisa waxgeyso oo wax hormarso. Ilaa ruuxu sadaqada uu la baxo waxyaabaha dhibaatada ah oo qiyaamaha gobol buu uga fakanahayaa sadaqadiisa, sida xadiis nebigu uu ku tilmaamay, ruuxu wuu harsanahayaa maalinta qiyaamo, hoosay u noqonaysaa wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu uga sheekeeyey xisaabaadka la xisaabinahaya dadka. Xadiis kale oo Caaisha ay werinayso, Caaisha hadda zawjadii rasuulka bay ahayd, inasayd Abuubakar baa la dhihi jiray. Waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: laysa axadun yuxaasabu yowma alqiyaamati ilaa halak. Axad la xisaabiyaa ma jira maalinta qiyaame ilaa kaasi waa halaagsada buu yidhi. Markaasaa Caaisha waxay ku tidhi: yaa rasuulallah, alaysa qad qaala Allahu tacaala fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiir. Ilaahay rasuulkiisay la hadashay Caaisho, waxay tidhi sha'nigu sow ma ahan Ilaahay inuuba yidhiba.
Ruuxii kitaabkiisa midigta laga siiyo xisaab yasiira oo fudud baan yacni xisaabinaynaa. Sow Ilaahay sidaas ma dhihin? Adigu waadiga yidhi ruuxii la xisaabiyaa waa halaagsaday. Nebiga hadalkiisaasi wuxuu ahaa waa kalaam jumle ah. Jumladii ayadu waxay u qaadatay axad walba xisaabidda la xisaabiyaa inay tahay miduu ku halaagsanahayo. Xisaabkuna waa kala labo. Nebiga ayaa u kala caddeeyey. Markaas buu wuxuu yidhi: innamaa daalika alcardu walaysa axadun yunaaqashu alxisaaba yowma alqiyaamati ilaa cudib. Wuxuu yidhi midka adigu aa sheegtay Caaishoy waa bandhig baa la yidhaahdaa, laakiin axad Ilaahay uu la xisaabtamo oo xisaabka lagu adkeeyaahi ma jiro ilaa kaas waa la cadaabo, waa halaagsadaa buu yidhi. Xisaabka laba nuuc buu noqdaa. Mid waxaa la yidhaha xisaabulcardi, midna waxaa la yidhaha xisaabulmunaaqasha. Xisaabulcardigu waxaa weeye ruuxa dembiguu sameeyey baa loo soo bandhigayaa. Markaasaa la leeyahay dembigan ma samaysay, maalin heblo ma samaysay, meel heblo ma ku samaysay, waqtigaas ma samaysay, sidaas baa ruuxa la leeyahay. Markaasuu qiranahayaaho Ilaahu waan sameeye buu leeyahay. Markii sidaa loo qirsiiyo yaa Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada intaad joogtana waan kuu asturay, maantana waa aan kuu dhaafa buu leeyahay. Xisaabka xisaabulcardi baa la yidhaah, bandhig baa la yidhaahdaa. Ilaahay ruuxuu xisaabkaa xisaabiyana waa kuwaba wanaagsan ayuu ka mid noqonahayaa. Xisaab kale waxaa la yidhaha xisaabulmunaaqasha. Munaaqashadu waa midka ugu adag, wuxuu samay jiroo loo soo bandhigo oo waxaa ma samayse la yidhaahdo. Markuu yidhaahdo waa sameeyana xisaabka loo dhaafin maayo ee waa loo cadaabahayaaho cadaabkaa la gelinahayaa. Xisaabkiibaa sidaa lagu adkaysiinahayaa. Waa midka nebigu uu yidhi qadaro oo lagu adkaysiiyo xisaabka, sidaasaa loogu ugu halaagsanahayaa wey. Marka sidaasuu u kala saaray oo tafsiilkaas buu ugu sameeyey. Markii hore laakiin mujmal buu ahaa. Mujmalnimadiibaa Caaisha waxay ka fahantay ruux kastoo lala xisaabtamay in la cadaabahayaba. Saasaa nebigu ugu tafsiiliyey. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame axaadiis badan buu uga sheekeeyey weeye oo dadka la xisaabinahayo oo gobol la soo dhoweynahayo, gobol xisaabka lagu adkaysiinahayo, gobol xisaabka loo fududaynahayo. Qolaba nuuc baa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha lagu xisaabinahayo ruuxa waxyaabaha la weydiinahayo aad bay u badan yihiin. Mawqifka mar waxyaaba ilaa laga su'aalo uuna ka zuulayn baa jira oo nebigu uu ku tilmaamay in addoonka afar walxaad laga su'aalo maahane gomadihiisu ka zuulin maayaan meesha lagu xisaabinayo. Xadiis uu warinahayo Abi Barzat Alaslami oo nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, yaa nebigu wuxuu yidhi: laa tazuulu qadamaa Cabdi yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumrihi fiima afnah, wa can camalihi fiima facal, wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablah. Afartaa ilaa laga su'aalo ruuxu kama zuulo meesha mawqifka maalinta qiyaame. Gomadihiisu ma ka zuulahayaan buu yidhi maalinta qiyaame mawqifulxisaabka ilaa afartaa walxaad laga weydiiye buu yidhi. Waxaa la su'aalahayaa ruuxa cumrigiisa wuxuu ku baabi'iyey. Ilaahay cumri buu ku siiyey, cumrigii Ilaahay uu ku siiyey haddiiba dhallin lagu gaarsiiyey ee Ilaahay 20 sano ku gaarsiiyey ama cumru khaalibba lagu gaarsiiyo 62 sano iyo 63 aad gaartay, cumrigaagaas Ilaahay wuu kugula xisaabtamahayaa. Maxaad saacadaha ku tabsiiday? Cumrigaagii ma ka faa'iidaysatay mase cumrigaagii waa dayacday?